Nin lagu xukumay 13 sano xabsi ah, laakiin xabsigaasi aan lagu xirin. Maxaa dhici kara haddii lagugu xukumo 13 sano xabsi ah, laakiin weliga aan lagugu xirin xabsigaas? Ma ku noolaan doontaa cabsi mise waad sii wadan doontaa noloshaada si in aysan waxba dhicin oo kale? Tani waa qisada Mark Anderson. Sanadkii 2000, Anderson oo loo yaqaano Mark waxaa lagu helay dembi tuugo ah oo la xiriira dhac gaari. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 13 sano xabsi ah, balse marka laga tago xukunkaasi, wax amar ah looma dirin xabsiyada si loo xiro. Waxa uu bilaabay inuu noloshiisa horumariyo. Mark Anderson markii uu sugayay in loo imaado kadibna la xiro, waxa uu waayay cid u imaata. Waxa uu bilaabay inuu noloshiisa horumariyo. Waa uu guursaday, carruur ayuu dhalay, ganacsi ayuu furtay. Waxa uu noqday muwaadin sharci ah oo canshuur bixiye. 13 sano kadib, ayadoo la diyaarinayo dembiilayaal in la sii deeyo, ayaa maamulka xabsiga waxa ay arkeen Mark in weligiisba aan la xirin. Ciidamo ayaa gurigiisa loo diray si ay u xiraan, xukunkii horena loogu fuliyo. Qisada Mark waxa ay noqotay mid si weyn loogu hadalhayo warbaahinta. Dadku waxay arkeen mid aan cadaalad ahayn. Ugu dambeyn, maxkamadda waxa ay tiri 13kii sano ee uu bannaanka joogay waxay u dhigantaa xabsi, maxaa yeelay wuu saxnaa, bulshadana waa uu caawiyey. Mark Anderson waxa uu noqday astaan muujinaysa in dadka isbedeli karaan. Waxa uu si xor ah uga baxay xabsiga 2014-ka, isagoo weli yahay ninkii qoyska, saaxiibka iyo muwaadinka wanaagsan ahaa. Qisada Mark waxay inoo sheegaysaa wax ka badan qalad nidaam. Waxay muujinaysaa awoodda isbeddelka, cafiska iyo muhiimadda cadaaladda runta ah. Adiguna maxaad samayn lahayd haddii nidaamku ku iloobo?